Shaqo leedahay afarta gelaysid, waxaad sii seexataa maxay? Fiidkaad sii seexataa, saddex mobile waad buuxsataa oo dadka hore aad ka dheelalowdo si aanad ka labaad uga dheelalayn. Laakiin salaada subax intaa ma u samaysaa? Yani waxa weeyaan salaada iyo shaqada iyoma ku agtaada qiimo badan. Salaadda waxay kuula muuqataa minor case, waxyaabaa iska fududay, insha Allah barigaa tukada, duhurkaan raacin doonaa baad leedahay. Shaqadu laakiin dee ila ninkii galay buu kusoo eriyayaa, waa inaad excuse iyadu ma leh. Idan nolosha waxaynu taaganay waxa weeyaan war diinkeennu qiimuhu inala leeyahay agteena waa Qur-aanka. Laakiin Ilaahay markuu inala hadlayo matalan salaada, waxaa layna yidhi haddaad dagaalka ku jirtaan oo salaadu ay soo gasho, jamac ku tukada laynoo sheegay. Haddaba dagaal baa lagu jira, markaasaa la sheegay jamcu siduu u kala tukan doono. Haddaad wax eriyeysa baa lagu yidhi, dagaal baad ku jirtaa, ciidankii baa jabay, waad eryanaysaa, adoo eryanaya tukaa lagu yidhi oo xabadda ridaya. Hadday salaadu soo gasho baa lagu yidhi, iyadoo lagu eryanayana tuko, iyadoo lagu eriyayo waa laydin jebiye, waa yaacaysaa, salaaddii laakiin way soo gashay, adoo ordayaad hadda tukanaysaa. Idan waxaa la yidhi wakti ay kaa haraysaaba ma jirto. Nabi Maxamed markay naftu ka baxaysay calayhi salaatu wasalaam ee uu hadlayey, erayada muslimiinta uu ku yidhi ugu dambeeyey waxay ahaayeen: "Asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum." Waroy, salaad, salaad iyo dadka gacantiina ku jira shaqaalaha idiina. Asalaa iyo wamaa malakat aymaanukum waa waxay naftu kaga baxday Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waa wixii u dambeeyey uu kasii dardaarmo. Laakiin innaga agteenna maxay ka tahay? Qiimaheedu intuu jooga? Idan wax walba waynu qiimo dilay. Iimaankii qiimo badan ma leh, diinka barashadiisii qiimo ma leh, acmaashiisii waxa ugu horraysay salaad. Salaad baa sidaa u liidataa, zakaa ku xigtay, xaj baa ku xigay, soom baa ku xigay. Waxba intaa wixii ka baxsan ee diin ahaana, xalaal lahaa ee xaaraan lahaa. Soomaaliya markaad joogtay doofaarku muxuu kula ahaa? Aada u fog. Laakiin marka hadii lagu idhahdo war maalka doofaar baa lagu daray, sida anaga waa iska cabaynaa doofaarka ma hayno anagaa maaha indhaad kusi qabanaysaa. Yani waxa weeyaan diinkeenii oo dhan baa fududaaday. Markuu fududaaday.